Daawadayaal, maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan maanta qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah: waa boqolaal kun oo ka mid ah dadka ku nool magaalada Sanca ee caasimadda waddanka Yemen oo salaadii Jimcaha ee shalay kadib isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaaladan caasimadda ee dalka Yemen, iyaga oo taageeraya shacabka reer Falastiin ee ku nool magaalada Gaza, islamarkaana cambaaraynaya duqaymaha Israa'iil ay ku hayso Gaza iyo Yemen. Sidoo kale barnaamijka waxa aynu ku eegi doonaa hadalhayn badan oo weli ka taagan hub fara badan oo 750 tan gaaraya oo toddobaadkan ay gacanta ku dhigeen ciidamo daacad u ah dowladda dibadjoogga ah ee dalka Yemen ee Maraykanka iyo Israa'iil ay taageeraan. Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa arrintaas. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa madaxa sirdoonka ee Israa'iil oo kashifay sir weyn oo in muddahaba Israa'iil ay qarinaysay, taasoo ah in ay wadahadal ay kula jirto dowladaha Liibiya, Induneisiya iyo Etoobiya si loo geeyo dalalkaasi boqolaal kun oo shacabka reer Falastiin ee magaaladaasi Gaza. Laakiin arrintan waxaa ka yimid su'aalo dhowr ah oo ku saabsan Induneisiya iyo Liibiya. Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa ciidamada qalabka sida ee dalka la yidhaahdo Urdun ayaa loo daabulay xuduudda waddanka Suuriya. Arrintaasi ujeedka ka dambeysa waanu eegi doonaa. Bakistan iyo sidoo kale waddanka Masarna waxa ay hagaajinayaan oo ay sii adkeynayaan xiriirkooda xagga difaaca, maadaama labadan wadan iyo Turkiga ay yihiin saddex wadan oo Israa'iil ay doonayso taariikhda dhow in ay weerar military ay ku qaado. Falanqeyn ayaana ku samayn doonaa iyo hubka nucleerka ee dalkaasi Bakistan. Daawadayaal, dadka ku cusub janalkan waxaanu weydiisanaynaa inay subscribe saaraan janalkan si ay u helaan macluumaad dhowr ah oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalada iyo dhacdooyinka xagga siyaasadda ee caalamka. Marka hore barnaamijkeenna aynu ku bilowno muuqaalkan oo ah boqolaal kun oo qof oo ku nool magaalada Sanca ee caasimadda dalka Yemen oo shalay salaadii Jimcaha kadib isugu soo baxay magaalooyinka ama wadooyinka waaweyn ee magaaladan Sanca, iyaga oo taageero u haya una muujinaya shacabka reer Falastiin ee magaalada Gaza. Waxayna cambaareeyeen gardarada ciidamada maamulka Israa'iil ee duqeymaha Gaza iyo sidoo kale waddanka Yemen. Waxa ay wateen halkudhigyo dabcan lagu taageerayo reer Falastiin. Sidoo kale waxay kasoo horjeedeen duqeymahan. Waxaa kaloo kala qaybgelayay xubnaha maamulka dowliga ah ee dalkaasi ku nool iyo kooxda wax iskacaabinta ee reer Falastiin, waa reer dabcan Yemen. Waxaana banaanbaxyadan ay qayb ka yihiin banaanbaxyo sanadihii lasoo dhaafayba ka dhacayay magaaladan Sanca ee caasimadda waddanka Yemen. Waxaana sidoo kale banaanbaxyadan ay dabcan ay ahaayeen kuwii ugu ballaarnaa oo muddooyinkan laisugu soo baxo. Masaajid kasta oo ku yaalay magaalada Sanca ee caasimadda waddanka Yemen ayaa salaada marka laga soo baxay Jimcaha ee khudbaha waxay yimaadeen dadkii oo idil wadooyinka. Sawirada iyo muuqaaladan aad arkaysaan dabcan waxay ka imanayaan magaalada Sanca. Sida loo buux dhaafiyey dabcan tirada ayaa kaa lumaysa inaad dabcan aad ogaato. Laakiin maamulka kooxda Xuutiyiinta ee wadankaasi, gaar ahaan magaalada Sanca, ayaa sheegay in boqolaal kun oo qof ay yihiin. Dad milyan ku dhow ayaa isugu soo baxay guud ahaan magaaladaasi oo keliya. Markaad fiiriso magaalooyinka kale ee dalkana banaanbaxyo ayaa ka dhacay, laakiin dadkii ka qaybgalayay banaanbaxyadaasi sidaa uma badnayn. Haddaba markii shalay salaadii Jimcaha kadib uu soo dhammaaday banaanbaxaasi iyo dabcan taageeradaasi Falastiin iyo sidoo kale Yemen loo muujinayay, saacado kadibba tobanaan ee madaafiicda bilistiga loo yaqaano ee kooxdan Xuutiyiinta ayaa lagu tuuray Israa'iil. Garoonka Bengruus ayaa dabcan la beegsaday oo caasimadda Israa'iil u dhow. Israa'iil intay inay u dulqaadan weyday madaafiicdaasi jihooyinka ka imanaya ayaa durba waxay xirtay oo deg deg u xirtay hawada maamulkaasi Israa'iil. Waxay joojisay diyaaradihii degi lahaa iyo kuwii bixi lahaa. Xaalad deg deg ah ayaa la geliyey Bengruus hareerihiisa iyo sidoo kale caasimadda Israa'iil. Taasna waxa ay dabcan kooxda ay ku sheegtay inay ahayd tatico. Marka hore shacabka ayaa banaanbaxay, markii ku xigtayna kooxda maamulka joogta ayaa jawaab ficil ah ku dartay oo duqeyn baahsan u geysatay deegaanada Israa'iil.
Arrintaas marka waxay keentay in Israa'iil ra-iisul wasaarahooda Netanyahu uu sheegay in dagaalkan ay kula jiraan hadda kooxdan reer Yemen inuu uga adag yahay kii ay kula jireen dowladda Iiraan ee 12 maalmood oo keliya socday, taasoo khasaare weynna Israa'iil lagu gaarsiiyey. Marka dhaawacyo ayaa jira baa layidhi. Dowladdu waa maamulka Israa'iil waxay sii daayeen khariirad dhibcodhibco casaan ay u yeeleen, waa meelaha khatarta. Waxaadna dareemaysaa in 100 goobood iyo in ka badan madaafiicdan ay beegsadeen, waxaana ay kooxdu ay sheegtay in ay sii laba laabi doonto duqeymahan ay ku hayso magaaladan, waa deegaanadan Israa'iil, siiba deegaankan garoonka uu ku yaalo ee Pengrus ee la yidhaahdo. Maamulka ama hawadii ayaa la xiray. Sidoo kale waxaa si kumeel gaar ah loo joojiyey dhammaan diyaaradihii halkaasi tegayey. Waxaa xitaa ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil uu ku sigtay baa layidhi inuu magaalada uu ka cararo la yidhaahdo Tel Aviv, uuna aado wadamo kale oo Yurub ka tirsan. Meelaha kale ee duqeyntan dabcan ay kooxda ay doonaysa inay ku duqeyso waxaa ka mid ah Jerusalem iyo sidoo kale Hebron iyo Haif. Xitaa way doonayeen inay beegsadaan, laakiin deegaanadaasi shishe, Xeef, Haif iyo Netanya iyo Nablus iyo Asalt, deegaanadaas la yidhaahdo ma gaarin ee madaafiicdu. Jerusalem iyo sidoo kale bartamaha meel Gaza u dhow iyo sidoo kale meel kale oo iyana caasimadda ka tirsan weeye meeshii duqeymuhu ay aad u saameeyeen. Arrintaasoo marka muujinaysa in Israa'iil markan aysan tala faraha ku haynin oo kooxda dabcan ay aad u awood badan tahay oo ay markan usoo jeesatay inay tallaabo military oo la mid ah tan Israa'iil ay ku qaadayso Gaza mid la mid ah inay qaadaan, waana tan hadda socota oo xaaladan ee ku adkeynaysa maamulka Israa'iil. Wixii kusoo kordha waanu eegi doonaa. Dhinaca kale, haddii aynu eegno macluumaadka kale ee ku saabsan hubkii la qabtay toddobaadkan oo gaaraya 750 tan oo huba oo ka kooban qoryo iyo rasaas waaweyn, ayaa dabcan waxay saarnaayeen doomo yaryar. Waxay u socdeen wadanka la yidhaahdo Yemen ayay u socdeen, kooxda Xuutiyiinta ayay kusii jeedeen, laakiin waxaa dhexda u galay oo qabtay ciidamo daacad u ah dowladda dibadjoogga ah ee dalka Yemen. Dowladda dibadjoogga ah waa laga adkaaday oo Xuutiyiinta ayaa ka adkaaday, laakiin waxa ay dabcan joogtaa bannaanka, waxaa taageera Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil iyo NATO iyo dowladaha kale. Marka macluumaadku waxay leeyihiin saaka la helayo in doontaasi aysan ciidankan dowladdu aysan qabanin ee Maraykanka uu qabtay, kadibna la yiri idinkaa qabtay ee sheegta. Taasaa marka waxay keenaysaa falanqeyn inay warbaahintu ay ka sameeyaan wadanka Yemen. Dadku waxay leeyihiin hubkan u socday kooxdan Xuutiyiinta ee lagula dagaalami lahaa Israa'iil maxaad u qabanaysaan oo aad dhexda u galaysaan? Haddii dagaal uu idinkala dhexeeyo kooxda Xuutiyiintu, ma dagaalkoodii dabcan ku ekaataan oo hubkan ay ku difaacayaan wadanka kuna caawinayaan shucuubtan Bariga Dhexe sida Falastiin iyo Iiraan iyo Lubnaan iyo Suuriya? Maxaad u horjoogtaan oo aad mar kasta u qabataan? Maraykanka ayaa ka hadlay hubkaasi. Waxa uu yidhi hubkan waxaa dabcan soo diray Iiraan, wuxuuna ku socday Xuutiyiinta Yemen. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda afhayeen u hadlay wadanka Iiraan ayaa durba hadlay sida aan xalay soo sheegnay, waxaana uu sheegay in been ay tahay hubkaas inuu iyaga soo dirin, inaysan iyaga soo dirin oo aysan halkaasi ku socon. Marka diblomaasiyad ahaan markaad fiiriso xeeladaysiga warka ee Iiraan dabcan way diiday, laakiin waxaa laleeyahay Iiraan iyada ayaa kooxdaasi usoo dirtay si ay Israa'iil ay kula dagaalanto. Dhinaca kale, Israa'iil waxa ka kashifmay ama banaanka ka yimid sir aad u weyn oo ay qarinayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Madaxa hay-adda Moosada ama sirdoonka ee Israa'iil, ninka la yidhaahdo Witkoff, ayaa kashifay sirtaasi weyn oo Israa'iil ay muddooyinkii lasoo dhaafay ay qarinayeen. Waxaana sirtaasi uu yahay in wadahadal ay kula jiraan Libiya, Indonesiya iyo Etoobiya si ay u qaabilaan boqolaal kun oo Falastiiniin ah, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Gaza. Dabcan waa tii Israa'iil iyo Maraykanka ay ka shaqaynayeen sidii magaaladaasi dadka u dhashay ee leh isirsifeyn loogu samayn lahaa oo looga soo saari lahaa gebi ahaanba magaaladaasi, loona qaybin lahaa adduunka, islamarkaana Israa'iil ay halkaasi u qabsan lahayd. Marka Libiya, maadaama dowladda halkaasi ka jirta ay dabcan tahay dowlad kala jaban oo laba dhinaca, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Turkiga iyo dowladaha caalamka oo Soomaaliya ku jirto ay hal dowlad ay taageersan yihiin oo ah dowladda sharciga, halka dhinaca kalena ay jiraan generaallo ciidanka ka baxay oo dowladda kasoo horjeeda. Marka waxaa laleeyahay generaaladaasi baxsadka ah ee mucaaradka ah ee dowladda la dagaalamaya ayay Israa'iil doonaysaa inay heshiis la gasho, kadibna kooxahaasi.
Dowladda la dagaalamaya meelaha ay haystaan ayay doonayaan inay qaxootigan ama dadkan reer Falastiin ay geeyaan. Indonesia inkastoo la leeyahay way adag tahay in shacabka reer Falastiin ay qaadato, haddana waxaa la leeyahay warkaasi waa uu jiraa oo Israa'iil ayaa ka shaqaynaysa. Laakiin Etoobiya macluumaadku waxay leeyihiin Etoobiya raalli bay ka tahay, wayna dabcan aaminsan tahay inay dabcan dadkaasi reer Israa'iil, reer Gaza ay qaataan oo halkaasi ay keenaan. Laakiin su-aasha halka milyan oo doolar ka qiimo badan waxa weeye, dadka reer Falastiin iyaga laftirkooda ma rabaan in wadamadan loo qeybiyo ama dalal kaleba la geeyo? Dabcan jawaabtu waa maya. Horey bay u diideen, welina waxay ku adkeysanayaan inaysan qaadan doonin qaxooti ama inaysan deegaankooda ka tegi doonin. Waxaad ogtihiin bilihii lasoo dhaafay ee sanadkan inay soo baxeen macluumaad sheegaya in Maraykanka uu doonayo in muwaadiniintan reer Gaza iyo reer Falastiin inuu keeno deegaano Soomaaliya ka tirsan, siba Somaliland iyo Puntland meelo ka mid ah. Laakiin maamulka Puntland ee dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan si cad buu u diiday oo waxa uu yidhi dadka reer Falastiin waan soo dhaweynaynaa, laakiin waa inay iyagu ikhtiyaar leeyihiin oo meesha ay doonaan iyagu ay tegi karaan ama dalxiis ay ku imaan karaan ama si kaleba. Sidaas la mid ah Somaliland waxay tiri dee dadku waa dad muslimiin ah, lama diidi karo, laakiin waa dadku inay ikhtiyaar leeyihiin oo iyagu haddii ay doonayaan ay yimaadaan, haddii kalena dabcan aysan imaanin. Saas la mid ah dowladda Soomaaliya dabcan way tiri oo dadkaasi lama qasbi karo, meeshii ay doonaan iyaga ayaa tegi kara. Haddaba waddanka Soomaaliya waxaa ku sugan qaxooti reer Suuriya ah oo iyagu iskood u yimid oo waddanka jooga. Qaxooti kale oo Yemeniin ah ayaa Soomaaliya jooga. Puntland way joogaan, Somaliland way joogaan, Xamarna way joogaan. Waxayna u joogaan si ikhtiyaar ah, dagaaladii ayagaa ka soo baxay ee halkana yimid. Cid dabcan ku xadgudubta ama dhibta ma jirto, cid soo kaxaysay oo diyaarado iyo doomo kusoo qaadayna ma jirto. Marka shacabkan reer Falastiin iyaguna sidaasoo kale inaan la qasbin oo dabcan iskood ay meeshaas uga soo baxaan, ayaga ayaa ikhtiyaar u leh, lama qasbi karo. Dowladaha oo dhan iyo dabcan maamulada Soomaaliya ka jira arrintaasi siyaasad ahaan way ka saman yihiin, wayna ka dagaalamaan. Marka hadda madaxa sirdoonka Israa'iil inuu ka shaqeeyo Libiya iyo sidoo kale Indonesia iyo Etoobiya in la keeno, waxaa shaki la gelinayaa Libiya iyo Indonesia in waxaan ay aqbali doonin, laakiin Etoobiya ay suuragal tahay inay aqbasho. Suuragalna ma ahane 100% inay aqbasho. Ogow, Israa'iil waxaa u dagaalama muwaadiniin Etoobiyaan ah oo iyagu ku biiray ciidamada Israa'iil. Sidaas lamid ahna Etoobiya iyo Israa'iil xiriir aad u wanaagsan baa ka dhexeeya. Arrintan markaad fiiriso qadiyadan webigan Naylka, meesha biyo xireenka Etoobiya ay ka dhisayso, waxaa la leeyahay Israa'iil ayaa gadaal ka taageeraysa oo dabcan inkastoo bannaanka aysan soo istaagaynin, Israa'iil aysan ka hor imaan karin wadanka Masar, haddana dabcan dhaqaalaha iyo wax walbaba iyaga ayaa ku taageeraya. Arrimahaasina dabcan waa ay soo kordheen, waa macluumaad la qarinayay laakiin ugu dambeyntii bannaanka u soo baxay. Dhinaca kale, dowladda Jordan ayaa boqolaal ka tirsan ciidamadeeda militari ee xagga ee dhinaca xuduudaha waxa ay u daadguraysay saacadihii lasoo dhaafay xuduudeeda Suuriya, gaar ahaan magaalada Suweyda la yidhaahdo ee Koonfur Galbeed wadankaasi Suuriya. Magaaladan Suweyda waxaa ku dagaalamayay dowladda iyo garab taageera oo qabiil ah iyo sidoo kale koox kale oo laga tira badan yahay oo Dursi loo yaqaano. Dagaaladoodu ayaa heer aad u sarreeya gaaray, heer kooxdan dagaalyahanadii qabiilka kale kasoo horjeeday ay dishay, meydadkooda ay wadooyinka ay ku jiidaan. Laakiin ugu dambeyntii heshiis xabajoojin ah ayaa la gaaray. Madaxweynuhu wadanka Suuriyana waxa uu aqbalay in dagaalka la joojiyo oo xaaladda aan looga sii darin. Waxaa sidoo kale xigay heshiis xabajoojin ah oo Israa'iil iyo sidoo kale dowladda Suuriya ay wada gaareen oo ku saabsan in dagaalka la joojiyo, Israa'iilna faragelinta wadanka Suuriya ay ka dhaafto, maadaama ay dhowaan ay duqaysay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Suuriya meel u dhow xarunta madaxtooyada ee wadankaasi. Ugu dambeyntii, dowladaha Bakistan iyo sidoo kale wadanka Masar ayaa dhisaya xiriir adag oo qoto dheer oo xagga difaaca iyo dhaqaalaha. Xiriirkan mawaayadanba aad baa looga hadlayay, laakiin ugu dambeyntii hadda waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan in madaxweynaha wadanka Masar Generaal Cabdilfataax Al Siisi maalmaha soo aadan suuragal ay tahay in uu duulo wadanka Bakistan, booqasho taariikhi ahna halkaas uu ku tago. Aad baa arrintaasi loo hadalhayaa, waxaana sidoo kale lasoo hadal qaadayaa xiriirka iskaashiga ee labadan wadan ee Masar iyo sidoo kale Bakistan. Sidaas lamid ah Bakistan waxay sidoo kale xiriir wanaagsan oo dhowr iyo 20 qodob ka kooban ay dhowaan ay la gashay wadanka Turkiga, waxaana saddexdan wadan, Turkiga, Bakistan iyo sidoo kale wadankan ee la yidhaahdo Masar, ay yihiin saddex wadan oo Israel ay doonayso in weerar military ay ku qaado taariikhda soo socota oo dhow, taasoo markaa saddexdan wadanna ay ka dheragsan Yihiin, islamarkaana ay hadda iskaashigooda iyo xiriiradooda xagga militariga iyo difaaca ay kor u qaadayaan si ay diyaar ugu noqdaan dagaal kasta oo uga yimaada dhinacan iyo sidoo kale Israa'iil iyo xulafadeeda. Macluumaadkan ayaanu, daawadayaal, barnaamijkan usoo xulnay inaanu maanta kusoo gudbinno. Macluumaad kale oo waaweyn oo dabcan barnaamijkan aan ka gaari weynay inaan kusoo gudbinno ayaan barnaamijkan midka ku xiga aan idinkugu soo gudbin doonaa, oo waxaa ka mid ah dowladda Kuwait oo diyaaradaha Bayraktarka waddanka Turkiga ku dartay inay amniga waddankeeda ay ku difaacdo. Qodobkaasi barnaamijyadeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa, iyo Bakistan oo 10,000 oo askari u qoondaysay inay kor u qaadaan ammaanka goobaheeda nuclearka. Iyo waxaan kaloo soo qaadan doonaa macluumaad ku saabsan safarka General Al Sisi oo ku tegayo wadanka Bakistan. Waa barnaamijkeena dambe ayaan qodobadaasi aynu uga hadli doonaa hadduu Eebe raalli ka noqdo. Fadlan si aysan ku dhaafin macluumaadkan iyo kuwo kale oo la mid ah oo xasaasi ah oo aan halkan ku falanqayn doono, fadlan subscribe saaro oo janaalkan la soco. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin.